Wacan daawadayaal, waa 25-ka bisha sideedaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Erdogan oo weerar culus oo afka ah ku qaaday ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, isaga oo sheegay in uu ka hortegi doono qorshaha Netanyahu ee gobolka Bariga Dhexe ee ah Israa'iisha weyn, xilli uu sheegay in aysan joojin doonin taageerada ay siinayaan walaalahooda Suuriya ilaa ay cagahooda uga istaagayaan. Donald Trump oo goor dhoweyd ku hanjabay in Iiraan uu weerari doono haddii ay mar kale miino ku aasto marinbiyoodka Hormus, kadib markii Trump uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba miinadii laga saaray marinbiyoodkaasi, iyo madaxa maaliyadda Maraykanka Mark Bessent oo sheegay in Iiraan dhaqaalaheedii uu burburay. Wasiirkii hore ee difaaca ee dowladda Ukraine Fedorov oo ku dhawaaqay in ay Ukraine bilaha soo socda gebi ahaanba isku dhiibi doonto dowladda Ruushka oo ay ku guuldareysan doonto dagaalkii ay la gashay, xilli Maraykanka wafuud sarsare oo ah madaxa hay-adda CIA-da sirdoonka Maraykanka loo diray Moscow. Haddaba halkaasi Maraykanka madaxdooda maxay ku karkarinayaan? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa dhammaan qodobadaas oo idil. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu kusoo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna saaxiibo badan uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa qabtay shir jaraa'id oo waxyaalo badan uu uga hadlay. Arrimaha xasaasiga leh ee uu ka hadlay waxay tahay arrinta xurgufta ah ee u dhexeysa Turkiga iyo Israa'iil. Suuriya ayuu ka hadlay, wadamada Iiraan iyo kuwa kale ee dhibaatadu ay ka taagan tahay dagaal ayuu ka hadlay. Hadafka Turkiga ee gobolka Bariga Dhexe uu ka leeyahay ayuu sidoo kale ka hadlay. Hanjabaado culus ayuu u diray Netanyahu, isagoo u sheegay in qorshihiisa uusan ku guuleysan doonin. Erdogan aan ku bilaawno. Suuriya markii uu ka hadlayay, waxa uu sheegay in marnaba dowladda Suuriya aysan cidlo uga tegi doonin, ayna joojin doonin taageerada ay siinayaan dowladda Turkiga ee dowladda Turkiga ay siinaysa Suuriya. Erdogan wuxuu yidhi, kuwo gobolka inala degan, oo ula jeeda Netanyahu, waxay doonayaan Suuriya inay dib ugu noqoto dagaalkii iyo dhiiggii daadan jiray, waana qorshahooda iyo hadafkooda ay markaasi Suuriya ka leeyihiin. Laakiin waxaan u sheegi doonaa in ay Suuriya ku laaban doonin dhiiggii ay iska daadin jireen shacabka Suuriyaanka iyo dadkii inta ay Suuriya markaasi dadka isku diraan faa'iidada ka heli jiray in aysan u suurtoobi doonin waqti xaadirkan. Erdogan waxa uu yidhi, Suuriya waxaanu taageero siin doonaa ilaa iyo inta ay cagaheeda isaga istaagi doonto. Waxaana uu sheegay in aan Turkiga loo tilmaameynin amaba aanu dowlad dhihi karta aysan jirin Suuriya saldhig kama samaysan kartaan iyo Suuriya waxaad rabtaan ka samaysta, cid nagu amri karta habeeraatee malaha, ayuu yidhi. Siyaasaddeena arrimaha dibadda go'aanka dowladda Turkiga ayaa iska leh. Suuriyana waan taageeraynaa, waan caawinaynaa, gudaheedana saldhigyo ayaan ka samaysanaynaa, annaguna cid naga diidi karta iyo cid naga hor istaagi karta malaha, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Erdogan waxa uu diray fariin marka weyn. Wuxuu yidhi, gobolka Bariga Dhexe waxaa jira nin la dhaho Netanyahu, yacni asaga magac ma sheegay, laakiin si sarbeeban ayuu hadlaya. Wuxuu yidhi wuxuu doonayaa gobolka in ay qalalaaso iyo dagaal fowdo markaasi la galo. Hadafkooda ugu weynna waxa uu yahay, buu yidhi, in ay guul gaaraan oo ah Israa'iisha weyn ee gobolka ay doonayaan Bariga Dhexe inay ka sameeyaan. Marka wuxuu yidhi, qorshahaas marnaba Turkiga ogolaan maayo in markaasi gobolka Bariga Dhexe laga hirgeliyo, waana qorshe hadda diyaarsan oo Yuhuuddu gacanta ku hayaan. Wuxuu yidhi, biidnillaahi kariim, dhowaa dheer ah qorshahaas marnaba Turkigu ma yeeli doono in gobolka Bariga Dhexe Yuhuuddu ay ka hirgeliso. Erdogan wuxuu sheegay hadafka ugu weyn ee dowladda Turkiga inuu yahay nabad in lagu wada noolaado, in sidoo kale yacni inay nabad ku noolaadaan Turkida muhiim nooma aha, yacni muhiim way noo tahay, buu yidhi, laakiin Turkiga keliya inuu nabad ku noolaado, walaalahooda Islaamkaana ay nabad waayaan, suurtagal maaha, yidhi. Laga bilaabo Lebnaan, lagu xijiyo Falastiin, dowladda Falastiin, wuxuu yidhi Suuriya, Africa oo Suudaan iyo Soomaaliya ay ku jiraan iyo wadamo badan. Sidoo kale waxaa ku geentaa Balkaniska iyo baddan marinka la dhaho Kokaska.
Oo dhammaan wadamada halkaasi ku midaysan, wuxuu yidhi taariikh fog ayaa inagala dhexeysa. Marka waxaan go'aanka ugu weyn ku gaaranay, buu yidhi, in Turkiga uu raadiye nabad iyo sidii barwaaqo loogu wada noolaan lahaa, waxna la isa siin lahaa oo walaalnimo markaasi gobolka loogu noolaan lahaa iyo guud ahaan caalamka. Waa hadafka Turkiga markaa uu samaysan yahay. Laakiin wuxuu yidhi kuwo ayaa raba khalalaase, dagaal, baaba, balanbal, dil, dhac, boob, duqaymo, wax macnaha maaragta faa'iido u lahayn gobolka oo rabshado ah. Wuxuu yidhi kuwaas waxaanu isaga qaban doonaa hangool adag, buu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Wuxuuna ku hanjabay Turkiga in uusan marnaba aqbali doonin qorshaha Netanyahu iyo Yuhuudda waaweyn ay u diyaariyeen gobolka Bariga Dhexe inuu ka hirgalo oo ah Israa'iisha weyn. Haddaba hadalka Erdogan waxaa ka muuqatay in uu si cad digniin ugu dirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo dowladda Israa'iil guud ahaan. Waxaana uu markaasi leeyahay Turkiga saldhig wuu ka samaysanayaa Suuriya, cid dhihi karta kama samaysan kartid iyo ma yeeli kartidna ma jirto. Turkigana Suuriya wuu caawin doonaa ilaa awooddeedii ay markaasi dib u soo noqoto. Sikastaba ha noqote ee Erdogan marka hadalkiisa la qaadaa dhigo intaas ayay muujinayaan, laakiin si dadban ayuu uga hadlay in awoodda Turkiga. Wuxuu yidhi Turkiga ma jirto dowlad waqti xaadirkan markaasi qasbi karta siyaasaddeena arrimaha dibadda, waa nabad, hadafkeenu dagaal ma ah, laakiin haddii loo baahda, buu yidhi, waan dagaalami doonaa oo cadowgana waa iska dhicin doonaa, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Marka Erdogan iyo Netanyahu waxaa la sheegaa marka ay doorashooyinka soo dhow yihiin aad ayay markaasi isku weeraraan. Macnaha hadda tii ayaaba taaganba. Erdogan waa hanjabayaa ilaa dagaalkii Gaza ilaa iyo kii Iiraan, ilaa maanta albaabkiisa lasoo gargaraaco hanjabaad ayuu wada. Ilaa hadda wax tallaabo ah oo uu qaaday Erdogan haba yaraatee ma jirto, lamana garan karo siyaasadda Turkiga waxa ay markaa kaga salaysan tahay dhanka Israel. Warbixinta labaad ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo waxay noqonaysaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa war qoraal ah bartiisa Twitterka goordhoweed ku baahiyey, waxaana uu weerar ku qaaday dowladda Iiraan. Wuxuu ku dhawaaqay marka hore in gebi ahaanba marinbiyoodka Hormus laga nadiifiyey miinadii oo Iiraan marka halka ay gelisay, marinkana hadda uu yahay mid caadi ay u mari karaan doomaha shidaalka wada iyo maraakiibta waaweyn ee kambaniyada ee shidaalka xambaare ee halkaa mari jiray. Trump marka waxa uu leeyahay doomaha loo yaqaano Mosquito ama doomaha dheereeya ee Iiraan haddii ayagoo miino wada aanu aragna, ayuu yidhi, waxaan go'aan ku gaari doonaa in aan Iiraan ku qaadno dagaal xooggan oo duqaymo ah, kaasoo aan kaga jawaabayno miinooyinka ay ku aasayaan doomaha Iiraan ee ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Welibana waxa uu sheegay Iiraan inaysan hor istaagi karin maraakiibta halkaasi shidaalka marinaysa maadaama hadda la nadiifiyey. Waxa uu yidhi biyaha caalamiga, ayuu yidhi, international water, biyaha caalamiga ee marinbiyoodka Hormus waxa uu yahay mid Maraykanka uu ilaalinayo, mana jirto dowlad dhihi karta annaga ayaa ka talina. Iiraan haddii ay miino ku aasto ama u soo dhowaatana waxay la kulmi doontaa duqaymo culculus, ayuu ku hanjabay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Dhinaca kale, xogayaha maaliyadda Maraykanka Mark Bessent ayaa hadda Trump fariin hambalya u diray. Waxa uu yidhi cadaadiskii dhaqaale ee aanu ku qaadnay Iiraan haddii aanu nahnay madaxa Treasury, US Treasury, waa uu hirgalay. Trump marka waxaan ugu hambalyanayaa in ay madaxdii Iiraan hadda garwaaqsadeen dhibaatada dhaqaale xumo ee hadda dalkooda maalmaha soo socda uu wajihi doono. Wuxuu tusaale u soo qaatay madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo leh dhaqaalaha oo hoos u dhaca dhibaato ayay shacabka u keeni kartaa, waxyaalo badan ayaana dhammaan kara, cuntada, biyaha, meelo badan korontada ayaa la weyn karaa. Dhinaca kale, Maxamed Bageer Qaalibaaf hadalkiisa ayuu soo qaatay oo ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan, sidoo kalena madaxii wadaxaajoodada Maraykanka iyo Iiraan. Waxa uu leeyahay dagaal lagugu soo qaada waa iska difaaci kartaa adiga, yacni meelo ayuu ka soo qaatay, laakiin baahi iyo gaajo shacabkaagu ee u dhimanaya iskama difaaci karto. Marka wuxuu yidhi maadaama labadii nin ee ugu sarreysay Iiraan hadda ay calaacalayaan, waxay ka dhigan tahay, buuri Mark Bessent, in ay hirgashay cadaadiskii dhaqaale ee dowladda Maraykanka ay ku qaaday Iiraan. Dhinaca kale, Shiinaha ayaa haddana ka hor dhoweyd war qoraal soo saaray. Wuxuu ku hanjabay haddii Maraykanka uu isku dayo ganacsiga Shiinaha iyo Iiraan in uu dhexda ka soo galo ama uu carqaladeeyo, Shiinaha inuu qaadi doono tallaabo sababi doonta in Maraykanka uu markaasi ka la shalaayo.
faragelintii uu ku sameeyey ganacsiga ka dhexeeya dowladaha Iiraan iyo sidoo kale Shiinaha. Shiinaha marka wuxuu yidhi seefta ayaan la baxnay, waanu isdifaaci doonaa. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxay noqonaysaa ninkii hore u ahaan jiray, dhowaana xilka laga qaaday, ee wasiirka difaaca Ukraine Fedorov ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Ninkan waxa uu yidhi dowladda Ukraine bilaha soo socda waxay qarka u saaran tahay dagaalka Ruushka ay kula jirto in gebi ahaanba ay ku guuldaraysto. Wuxuuna sheegay in si tartiib tartiib ah furimaha dagaalka ciidanka Ukraine loogu soo jebinayo awoodda marka laga tago adeegsiga diyaarado drones ah oo Ruushka lagu duqeeyo, gantaalo. Waxaas waxaa ka daran, buu yidhi, furimaha dagaal dhulka uu markaasi Ruushka qabsanayo in Ukraine maalinba qayb laga qaato oo ciidanku iska soo cararayaan. Sababta wuxuu ku tilmaamay Volodymyr Zelensky dowladdiisu inay tahay musuq maasuq mid ka shaqaynaysa oo wax isdaba marinaysa. Wuxuu sheegay qalabyada inta badan ee dagaal ee tiknolojiyadeeda ee la rabay in furimaha dagaalka la geeyo siyaabo kale ayaa loo isticmaalaa. Yacni waxaa laga yaabaaba hubkii Ukraine la siinayay in dowlado kale markaa laga iibinayo. Marka wuxuu yidhi musuq maasuq baahsan, cadaalad darro, dowlad xumo, nidaamka oo aad u liita waxa ay keentay, buu yidhi, maalinba maalinta ka dambeysa furimaha in ciidanku ku soo jabaan. Sababta ugu weynna waxay tahay, buu yidhi, sida loo maamulayo hubka ay Maraykanka iyo dowladaha Yurub siinayaan dowladda Ukraine. Wuxuu yidhi teknolojiyad ahaan hubka ay Ukraine hadda haysato aad ayuu u sarreeyaa, yacni xagga wax soo saarka hubka, diyaaradaha droniska, gantaalaha Ukraine aad ayuu u sarreeyaa. Laakiinse in lagu daabulo sooma ahayn furimaha la geeyo si ay ciidanka ugu dagaalamaan, guulo waaweyn ee Ukraine markaasi ay soo hoyso lama rabo. Volodymyr Zelensky ma rabiya saas, dagaal iska socda, lacag uu iska qaato, iska tunto, dhaqaalo macnaha dhaqaalaha lagu bixinayo dagaalkaas ayuu markaa musuq maasuqaya. Marka xilka inuu ka degana ma rabo, dhaqaalo badanna wuu ka sameynaya. Marka wuxuu Fedorov leeyahay Ukraine mar hore ayay dagaalkan ku guuleysan lahayd, teknolojiyad ahaan iyo awoodeedii way leedahay, laakiinse ninka musuq maasuqa wada waa Volodymyr Zelensky oon rabinba dagaalkan inuu dhammaado, dhaqaalana ka sameynaya. Sidan oo kale hore waxaa ugu eedeeyey madaxweynaha Putin, kaasoo sheegay ninka Ukraine jooga inaanu rabin dagaalkan inuu dhammaado, heshiis laga gaaro, Ruushka iyo Ukraine markaas sidoodii hore ku soo noqdaan, dagaalada iska dhaafaan. Sababtuna wuxuu ku sheegay hadda kahor Putin ninkan inuu musuq maasuq wado oo lacag ka sameeyo dagaalka. Hadda Maraykanka ayaa wafuud sarsare wuxuu u diray aqalka Kremlinka ee madaxtooyada Ruushka magaalada Moscow. Waxaa la diray ninka markaasi markaa hogaaminaya madaxa hay-adda sirdoonka Maraykanka CIA Ratcliffe iyo rag kale oo markaa muhiim ah oo Maraykanka u dhashay, madax sarsare dowladda Trump ka mid ah, Jared Kushner iyo Steve Witkoff iyo ayaa xitaa ku jira. Raggaas ayaa Moscow gaaraya maalmaha soo socda. Haddana ninkii CIA da ayaaba gaarayba Moscow, inkastoo Ruushka uusan xaqiijinin safarka uu ninkaasi ku tegey, laakiin madaxda Maraykanka inta aysan tegin kahor Ukraine ayay la hadleen, waxayna u sheegeen in aysan Ruushka gudihiisa soo weerari karin inta madaxda Maraykanka ay ku sugan yihiin. Marka Maraykanka qorshe ayuu wadaa, qorshahaas ayaan hadda lagu soo dhammayn rabaa dagaalka dowladda Ruushka iyo Ukraine ee daba dheeraaday. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon la eg saarin ha ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsan.